Intaas oo dowladda saa loola dagaalamayay, dadka reer Puntland ee gobta ah ee dowladnimada u jeelana halkaa degan looma sheegin sababta dowladda loola dagaalamayo. Looma sheegin hal mashruuc oo dowladda si Puntland u diiday. Looma sheegin wax xuquuq ahoo dowladda federaalka ka maqan Puntland. Haddana saasoo ay tahay, dagaalkaasaa lala galay. Siciid Cabdulaahi Deni dadka hadduu ugu yeedhayo in dowladda Soomaaliya lala dagaalamo, dadkani inay dowladda Somaaliya la dagaalamaan diyaara ma aha. Garoowa laguma matelayn la dagaalanka dowladdaas, laguma matelayn Gaalkacyo, laguma matelayn Boosaaso, wax kale iska daa. Waxaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni inaan xasuusiyo dhacdooyinka taariikhiga galay ee aan la ilaawi karin, wixii aad 54aad ka samaysay ee macruufka ahaa ee la yaqaanay, ee doorashadii ugu dambeysay ee aad ka samaysay Boosaaso, ee aad ku samaysay guddoomiyihii baarlamaanka, ee aad ku samaysay Boosaaso dalkii iyo boqolaalkii qof ee ku dhintay, ee aad ka samaysay Gaalkacyo. War waxaas wax dadka loogu yeedho ma aha, wax lagu midoobana ma aha, wax Puntland anfacayana ma aha, wax la isugu imanayana ma aha. Haddaa adigu xasuusan tahay ama ilowsan tahay ama kuwa kuu sacabinaya ay xasuusan yihiinna, waa wax kuu qoran adiga iyo cidda supporterka, wax ku qoran weyaan. Saa darteed waxaan rabaa inaan dhahdo, Siciidow, ma haysid wax lagu midoobo, ma haysid wax la isugu yimaado, uma socotid waddo saxa, uma adeegaysid Soomaali, uma adeegaysid Puntland, ma haysid wax lagugu raaco. Dib isugu noqo xisaabta. Ma la midoobayaa? Ma la kala go'ayaa? Ma saddex maamul baa la samaysanayaa? Ma labaa la samaysanayaa? Hawl aniga ii taalla ma aha. Xaya cala salaad, xaya cala alfalaax haddeedaa la idhaahdaa. Dadkani markuu xoroobo oo Ilaahay cadowgaas jabiyo oo ka dulkaco, waa la tashanayaa. Ma Puntland sal ballaadhan baa la samaysan doonaa? Ma waxaa la dhisan doonaa dowladdii weynayd ee ciidan iyo cashuurba isugu filnayd? Ma laba maamul baa la samaysan doonaa? Ma saddex baa la samaysan doonaa? Hal ra'yi baan ku leeyahay, haddiiba aan jaaniso helo, maantana ma taalo. Siciid Cabdulaahi Deni ku fogaan maayo, intaasaan odhanayaa. Qofkuna hadduusan wax xasuusan, taariikhdu maxay u jirtaa horta? Taariikhdu maxay u jirtaa? Dadka Soomaaliyeed waxa baabi'iyey oo halkaa dhigay waxba inaanay xasuusan, weliba xasuusta ay nacaan. Waxaa la gaadhsiiyey dagaalkii dowladda ugu dambeysay Siciid Cabdullahi Deni kula jiray iyo Juxa ay kula jireen, waxaa la gaadhsiiyey iyo Faroole iyo Gaas, waxaa la gaadhsiiyey in Garoowe shir lagu qabto, la yidhahdo Puntland waa go'aysaa, Puntland waa ka go'aysaa Soomaaliya. Limaada? Maxay u go'aysaa? Maxaa ka maqan? Maxaa laga bi'iyey? Dadka loo sheegi maayo. Waxaan aada uga xumahay oo dhibaatada Soomaaliya haysata, khaasatan gobollada nabadda ah ee Hargeysa iyo Garowe haysta, wax weeyaan aqoon-yahankii waa aamusan yahay, dadkii jaamacaduhu waa aamusan yahay, indheer garadkii hadli maayaan. Ninkaa wax ka daba hadlaya oo wax xasuusinaya ama la talinaya ama khalad ka qabanaya ma jiro. Ereygaa intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan isimada Puntland ama gobolladaas aan u sheego: fursadda habiya ayaa maanta haysataa. SNM fariin bay idiin dirtay ah inuu waddankani 91-kii ku noqonayo. SNM war bay idiin dirtay ah in dalkani 91-kii ku noqonayo oo reeruhu ay ismuquuninayaan. Waad la socotaan dagaalkan dad waaweyn baa hagaya. Waa la socotaan dagaalkan ujeeddada laga leeyahay waa ay fog tahay. Waa aad la socotaan dhaqaale iyo maskaxan caadi ahayn baa waxaan ka dambaysa. Haddaydan maanta talada ka buuxsan oo ayadaan positionkii aad Puntland iyo deegaanka ku lahaydeen ku soo laaban, oo dadkan ganacsatada ah ee maalin kasta waxay idiin sheegayaan aad madaxa loo ruxayo aan shaqo laga qaban oo aan awooddooda la xadidin, wallaahi alcadiim meel fog baa laga doonayaa. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku xijinayaa hayinkii la odhan jiray Faratoon oo ciyaal Habar Jecel ahay intay xaflad u sameeyeen ay yidhaahdeen: "Annagaa reer Soolehe, soo dhawow." Wax badan waxaad maqasheen dhulkaa guure, dadkaa guure, dhulku ma guuro. Habar Jeclo waxay degan tahay degmada leedhada Caynaba oo ka tirsanaan jirtay dowladda Soomaaliya, gobolka Sool. Hadda iyagu markay dowladda sheegteen waxay ula baxeen gobolka Saraar adhano mise Salal bay ula baxeen. Budgetka markay noqoto, 60% waxaa Laascaanood loo qaado Sool ahaan bay ku qaataan oo Caynabay ku qaataan. Budget kalena way leeyihiin oo ugu jira miisaaniyaddooda oo ah gobolka ay magaciisa la baxeen. Intaa kadib waxay hadda sameeyeen oo ay ugu dhegan yihiin Laascaanood oo ugu dhimanayaan waxa weeyaan inuu gobolkii Sool meesha ka baxo oo ay budgetkii waayaan extrada ahaa. Taasay diidan yihiin. Waxay sameeyeen xaflad bay u sameeyeen ay ugu heesayaan oo ugu ducaynayaan oo ku soo dhaweynayaan. Dabcan say u raran doonaan bay u sheegayaan, say u raran doonaan bay u sheegayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Habar Jeclo, Faratoon hadduu wax idiin goynayo, jago walba waa u magacowdeen. 32 sano kadib, 32 sano kadib, haddaad wax garataan oo aad garasho leedihiin, Faratoon iyo Indho Indho iyo Hooley iyo qayrkood kuma casumteen aqalka madaxtooyada Hargeysa. Bal Ilaahay baan ku dharshay, fiiri, waa Hooley, waa Faratoon, waa Indho Indho. Dadka noocaasa baa siyaasadooda jaangooya oo agtooda qiimo ka leh. Sababtuna waxay tahay waa maskaxda u talinaysa oo ah maskax faalid ah oo dhimatay. Waa Saleebaangaal, waa Ina Kaahin, waa iyo Musabix. War intaa iska qabta oo 30 sanaad nabad iyo waxbarasho ka hadlayseena, meeshan dad idiin taliyo oo caqliga u saaxiibka ah oo waxaa ku dhimanaysaan idiin sheega keensada. Faratoon waxba idinma gooyo. Hadduu wax idiin gooyeynayana kor ugu heesa iyagana intaas odhanaya. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo oo ugu dambaysa khudbadahan isqabsaday Berbera, min Burco ilaa Hargeysa, oo lagaga digayo nabadgelyada, qiyaamaha, aakhirada, dilka qofka muslimka ah. Horaan idinku sheegay anigu, horey baan idinku sheegay, caqiidada gobollada taalla agtariyadeedu inteeda badan way jiraan ashkhaas wanaagsan oo culimadana ka mid ah, dadka waxgaradkana ka mid ah, laakiin horaan idinku sheegay, kasoo bilow kelmaddan la yidhahdo mujaahid oo nimankani ay la shir tagaan, cidda ay ku jahaadeen oo dileen, weligood qof aan Soomaali ahayn ma dilin. Weligood Amxaar xabad uma quurin weligood. Xalay baan uga sheekeynaya, wallahi alcadiim, nin kililka ah aan lahaa, my life, noloshayda, aniga noloshayda, xayaatadayda iyo dhulkayga iyo caqiidadayda cadow aan Amxaar hayn ma lihi. Culays waxa aniga igu haya Amxaar waa sida la ii rabeeyey oo aan wiilkayga u rabeeyey. Cadow aniga, my life, culays waxa igu haya waa Amxaar. Waad maqlayseen hadda last week Abi Axmed wuxuu ku hadlayay. Inkastoo aan rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo annaka culaysna la doonta haddaan Soomaalida masaakiintaan nahay inay xagga Ilaahay ka helaan. Nimankaasi hal Amxaar xabad kuma ridin. Nin ammaanayay Ina Kaahin, hadalka u fiirsada, nin ammaanayay wuxuu yidhi: 84-kii baad ii timi adiga oo markaa dhalinyaro ah, ayna Kaahinow, adigoo la socda Amxaarkii la odhan jiray fulaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa saas, Amxaarkii la odhan jiray fulaan adoo la socda. Nimankaasi Amxaaray ku dhiig baxeen oo la qulquleen oo u jaajuuseen oo up to now u shaqaynayaan, mujaahidiinna way la baxeen. Caqiidadaasi waa caqiide faasid ah. Nimankaasi keligood baa muslim isu yaqaana. Nimankaasi Soomaalida inta kale gaalay u yaqaaniin. Dilkaa Laascanood ka dhacaya nimankaasi kamaanay hadlin, kama aanay xumaan, ma aanay cambaarayn, qiyaamaha ma aanay keenin, khubad kama aanay soo qaadin. Bal waxay lahaayeen nimankaa garaadada ee waddanka kusoo duulay madaxweynaha adeeceen. Ayi diin haada? Maxay tahay caqiidada noocaas? Xaggee bay waxaa ka keeneen? Waxaan odhanaynaa nimankaas haddana waxay u towsalayaan oo hor cararayaan nin yaroo gaal oo Ingiriis oo mushaharkii cashuurtii yareed ka dhamaysta. Dad hadda soo jeedo, dhalinyaro iyo waayeel balo ka hadlaya waa arkay, laakiin waxaan rabaa inaan idhahdo, ma garanayo xigmad uga wanaagsan, ma garanayo xigmad ka wanaagsan intii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laahim harse ku yidhi: "Naarquutayaal iyo kufri baad nebiye moodeen, nacalluhu kuwuu caayay baad daba nashlayseen. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen." Intaasaan iyagana odhanayaa. Aad baan idin salaamaya kheerey. Waxaan rajaynayaa in la qaybiyo kiliibadaas oo la gaadhsiiyo cid walba inta ka khusaysa. Mar labaad waxaan bogaadinayaa oo u mahad celinayaa oo aan leenahay inta nolosheenna ka hadhay waa idin xasuusnaan doontaa, abaalkiina ugu doonaa Hiil Walaal oo soo gaadhsiiyey guusha weyn ee maanta dhacday.